Cudurrada ugu badan ee dalka dadka ku dhaco dibadaha loo qaado waa kansar. Waxa sababana waxay tahay waxyaabahaas oo sida xaddi la'aanta loo isticmaalayo. Dad juhale ah oo reer baadiye ah inta meel furto wax isku dardaro xayeysiinayo, waxaa ka gadanaya dad wax bartay oo haddina isticmaalayo. Waddankan xad male, arrintaas waa farahay ka baxday, dhibaatadeedaa badan. Oo dhammaan dadka cudurrada dilo, hadday ahaan lahaayeen waayeelada oo kaniiniyaasha xoojiyaha inta cuno ku dhinto oo dhiigkar iyo cudurro kale ku rido, hadday ahaan lahayd beryahan dambe waxa soo batay oo la leeyahay gabdhaha jirka marsanayaan oo qasqaska iyo la leeyahay oo kiimikaalka oo haddina la xayeysiinaayo, hadday ahaan lahaay daawooyinka la leeyahay waa ku cayilaysaa, wejigaada cayilaayo oo gacmaha iyo lugaha iyo waa buurinaysaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay wax ka qabasho si aan xishood lahaynin oon kala har lahaynin. Waayo waddankeenna waxaa ogtihiin, aniga waxaan ahay safaarada ka shaqayn jiray, dhibaatada ugu badan oo dadka Soomaaliyeed dibidaha u tagaano waxa waaye kansar maqaarka ama jirka ku dhaca. Gudoomiye, hadal
Xildhibaanada sharafta leh hala aamuso, xildhibaanada sharafta leh hala aamuso.
Cudurrada ugu badan ee dalka dadka ku dhaco dibadaha loo qaado waa kansar. Waxa sababana waxay tahay waxyaabahaas oo sida xaddi la'aanta loo isticmaalayo. Dad juhale ah oo reer baadiye ah inta meel furto wax isku dardaro xayeysiinayo, waxaa ka gadanaya dad wax bartay oo haddina isticmaalayo. Waddankan xad male, arrintaas waa farahay ka baxday, dhibaatadeedaa badan. Midda kale, shirkadaha daawooyinka soo sameeya Soomaaliya markaad dibadda tagto waxaa lagu leeyahay quality Soomaaliyeed maa rabtaa mase quality kalaa rabtaa? Oo qofka inta loogu talagalay oo ku qoran 500 oo miligram ama 1000 miligram meeshay ugu qoran tahay, waxaa laga yaabaa dhowr miligram, 4, 5 miligram in lagu soo cabeeyo. Arrinkaasna wuxuu rabaa dadkaas in lagula xisaabtamo oo dhibaatadii ummadda u geysteen laga jisiyaa loo baahan yahay. Aniga haddaan su'aalahayga galo, su'aal oo common ah oo xildhibaanadii ugu horrey inta badan ay ka dhawaajiyeen waxaa jirta sida la isku waafajinayo hay'addan daawada iyo hay'adda quality controlka. Dalkeenna waxaa ogtihiin ina mahaamta shaqooyinka aysan kala caddeynin oo wasaaradaha badanaa ay wax isku qabsadaan ama shaqooyinka la isku qabsado. Arrinkan daawada arrin oo laysku qabsanaa waayo oo wasaaraddii kaloo ganacsiga waxay leedahay quality control ay leedahay, ayadaa hadda xooggan oo dekadii joogto, meel walba joogto, strong ah. Sidee loo kala caddaynaa mahaamtooda? In la kala caddeeyo, sharcigii hore oo quality controlka inta marayna lagu soo laabto oo labadii hay'adood loo kala sameeyo shaqo kala baxsan oo kala baxsan. Waayo haddii kale shaqooyinkia la isku qabsanaya, hay'adaa ku xoog badnaanayso, hay'adda kalea laga adkaanaya, shaqadii kale hay'addii kale tanaa qabanayso. Taas waxay u baahan tahay in la xakameeyo, maadaama aan ognahay dalkeenna inuu federaal yahay, dekado badanna aan leenahay. Dowladda Soomaaliya hadda dekadda ay maamushay gacanta ku haysa ay tahay dekadda Muqdisho. Dekadaha kale wixii ka soo degay dalka waxay ku soo galayaan si oo sahlan. Haddii annaga aan sharci dejinno oo maanta sharcigan Xamar bas uu khuseeyo, sidee marka daawada ka imaanayso dadkeennii sunta soo gaaraysa baadiyihii ii joogo ama gobolladii kala joogo, sidee looga xakameynayaa? Ayadan waa su'aal u baahan dhaqangalkeeda iyo shaqadeeda ugu baahan. Dekadda Berbera ugu shisheesho wixii ka soo dego annaga Hiiraanana waa noo yimaadeen si oo fudud oo weliba Xamar alaabta ka imaanaysa ka sahlan ay ku imaanaysaa. Marka sidee marka loo xakameynaya, intee lagu xakameynaya oo hadda wasaaradda iyo guddiga ma u sameeyaan arrinkaas? Midda kale waxaan qabaa kaniiniyaasha la xayeysiinaayo waa aragteen, qofku wuxuu ku leeyahay bannaanka waxaa laga xayeysiinaya Tahi Stop. Qofku uu tagaa farmashi wuxuu leeyahay Tahi Stop st Tahi Stop ma la isticmaalaa, maxaa loo isticmaalaa? Kaniini walba tusaale u soo qaadanaya. Arrinkaasne waxa waaye xayeysiinta loo sameynaayo, ama ashkhaas ha sameeyaan ama idaacad ha samayso. Hadda dadkii waxayba kala socdaan TikTok iyo Facebookyada, wax walba lagu xayeysiinaya. Wixii wax anshax xume ah oo dhaqan xume ah waa aragtaan, qof waayeel oo laga hadal siinaayo oo looga hadal siinaayo arrinka la leeyahay ii sheeg waxyaaba anshaxa u fiicnaynna, qofki wuxuu leeyahay waa layga daaweey, dhakhtarkaana iga daaweey.
Marka qofkii maalmo kadibna waxaa arkaysaa asagii cabanah oo dhahaayo waa isla bararay ama saanuu noqday ama dhibaatadana ku dhacday. Waxaa jira arrinkaas wasaaradda caafimaadka waxaa loogu baahan yahay inay aad iyo aad arrinkan shaqo fiican ka qabato oo juhdi fiican ku sameeyaan. Hadda maalmahan waxaan aragnaa waxaa la xiray isbitaalle la xiray aragnaa, laakiin waxaan rabnay in la maxkamadeeyo oo maxkamadaha ayagoo taagan aan aragno, inaysan ku ekaanin CID iyo aysan ku ekaanin ama farsamooyin kale lagu sii deynin. Arrinka kaloo qaba waxay tahay dalkeenna dhaqaalihiisa waa ogtihiin. Hay-addan hadda la dhisaayo maareeye iyo maareeye ku-xigeen way qaadi kartaa, laakiin maareeye ku-xigeen labaad intee la geynayaa? Tusaale ahaan hay-adda immigrationka Soomaaliyeed 10 ku-xigeen ay leedahay. Maxaa ku-xigeen walba qofkii mushaar in looga qoro? Shaqa abuur miya? Waxaan shaqa abuur ma aha. Shaqada in la qabto laba ruux ka badan hay-adda ma qaadi karto. Ani ma qaba in laba ruux ka badanna loo sameeyo. Marka arrinkaa muhiimaddiisa waxay tahay in ku-xigeenkaas labaadne laga baabi'iyo waa qabaa. Arrinka kalena ina arrimahan kaloo dhibaatada ah wax la iska indhatiri kara ma aha. In maanta aniga commercial ataajiya ahaan jiray, dibidaan joogi jiray, waa laguu sheegaa, waxaa lagu leeyahay baastada Soomaaliya loo sameeya maa rabtaa mase baastada Xamar dekadiisku degaysa ama Mombaasa maa rabtaa, tee rabtaa, waa lagu weydiinayaa. Marka arrinkaas annagaa baarlamaan eh, sharci dejiyaalaan nahay, qawaaniin ad adag oo dhaxalgal ah oo dadka iyo dadka wax u taraya inaan ka qabanno waa. Waayo waddankeena kiimikaalkaa ku batay, qof kasta waxaa le hebel kansar uu qabaa, hebel kansar uu qabaa, qof hebel kansar uu qabaa. Midda kalena kaniiniyaasha bannaanaka intay ka soo gataana dadka waaweyn oo intay isticmaalaan oo fiyaagaraha iyo horey ay ka dhimanayaan dhiigkarka ka dilaayo. Arrinkaas wuxuu u baahan wax in laga qabto, hay-addan in la tayeeyo, awood intay hadda leedahay ka xooggan loo sameeyo si ay xukunno iyo wax badan u samayso. Annaga waxaan ii fuuti hebelow lacagtaan qaado dalka inuu ka dhammaadaan rabnaa. Waxaa ognahay daawo dhacday ama raashin dhacay suuqa Bakaaraha inta la geeyo oo tiimbaraha la haystaa lagu soo dhufana xalle iyadoo dhacday 2025, 2027 laga dhigaayo. Sax maaha. Arrinkaas waxaan rabnaa in wax laga qabto. Dadkeennu way dhammaanayaan, way ba'ayaan, meel xunay maraysaa xaalka daawada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaa mar kale.